Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo Guddoomiyaha Xafiiska Imtixaanaadka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ka hadlay musuq maasuq ba'an oo ay sheegeen in ay ka dhex jirto waxbarashada Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay dhowaan soo bandhigi doonaan arday ka soo booday qaar ka mid ah galaasyada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, islamarkaasina sheegay in haba yaraatee aanay ka qaybgelaynin imtixaanada ka dhacaya dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in la qabanayo imtixaanaadkii shahaadiga ahaa bisha soo socota ee lixaad, balse aanay si rasmiya u shaacinin xilliga rasmiga ah ee la qabanayo imtixaanka.
Waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu iminka haysano qalab aanu ku qabanno ama ku garan karno in ardaygu uu booday oo ka soo booday marxaladihii loogu talagalay, sanadihii loogu talagalay inuu soo qaato. Iminka sanadkan waxaa dhacday arday badan in ay maxay to oo muddo badan soo booday oo iska khasaareeyay waqti badan inaanu qabanay oona imtixaanadii geli karayn. Imtixaanadii shahaadiga ahaa ee sanadka kan waanu ka joojinay, boqolaal bay marayaan tiradoodii, waananu soo bandhigaynaa, waanu ka joog. Waalidiin badan iyo dad badan baana ma taqaannaa tacab badan iyo dhaqaalo badani ka khasaaroobay markii sidaasu dhacday. Waxaanu uga digaynaa iskuullada privateka hadday yihiin waa u degaynaa, kuwa dowladdana waanu u degaynaa. Saas leeg maamulayaashooda iyo madaxdooda iyo inta maamushabaa waanu ku ciqaabaynaa oo waxaanu ku marinaynaa ma taqaannaa ciqaab khaladkaa ay samaynayaan ay u badheerhayaan. Shahaadooyinkii la forjgaraynayey waanu wada qabanay dhammaantood, kulligood waanu qabanay. Shahaado kasta oo la bedelay, ama taariikhda ha la bedelo ama iyada wax yaro waxay ku qoran ha la bedelo, ama magac ha la bedelo, laba magac ha la isdhaafiyo oo markii hore aan la garteen. Imtixaanaadkii waqtigoodii baa la gaadhay, imtixaanaadkii shahaadiga ahaa baa sanadka kan baynu gelaynaa. Bisha tan bilaabmaysa dabayaaqadeeda weli maalin taariikhdii weli maanaan go'aamin.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland.
Agaasiba nama haysto, kormeer nama haysto, Daawud Garweynaana haysta. Anigu waxba ma qabsan karo. Wasaaraddu wasiir bay leedahay, waa kan ka dhawaajiyey wasiirku, waa digreetadan anagu fulinaa ka xafiis imtixaan ahaan. Digreetadaa wasiirkaanu koobi ku leenahay. Qof kasta oo wasaaradda, waax kasta oo wasaaradda ka mida, de wareegtada wasiirkaa khusaysa. Anagu markaa qaybtayadii un bahay tan aanu fulinaynay, laakiin wax anagu aanu samaysanay awoodna umala xafiiska imtixaanaadku inuu ardayda Somaliland imtixaan ka joojiyo. Cid inaynu dad noqono riyaliisa runta ku dhaqma. Bootintana siduu wasiirku ka dhawaajiyey, bal Google-kan aad ku imtixaamantiin dee malaha wax kaluun baad gashaane galo oo adduunyada meel 3 sano lagaga baxo ama meel la wada dhigto standard 8 iyo form 1 midina ma jirto.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.